Lugta.
Yaa kugu dhiftay?
Anaa xabad iga fakatay.
Adaa odayaasha geeyey wiilkeyga xaliya dhahday ilmaho.
Rag kalena hore u soo laayo magaan ka bixinay inaan ku wareejiyo aabbihiis oo uu disho.
Ninkaas inuu dhib ka geystay yaa u sheegay? Waa maya.
Waa caadayste hore u dilay Kirishbooy oo diya laga qaatay, sannado xabsi ah ku qaatay xabsiga dhexe, ayaa maanta mar kale loo haystaa dilka askari kala tirsanaa ciidanka NISA oo ay u dheer tahay dhac hubaysan iyo dagaal uu uga hor yimid ciidamo ku baxay baadigoobkiisa markii uu geystay dhaca kadib. Deble NISA Maxamed Xidig Maxamed Ilka Yare oo weheliyo eedeysane baxsad ah, magaciisa oo dhammaystiranna uu ka qariyey heedaha baarista kuna soo koobay Maxbuub, ayaa baartay dhibane Cabdiqani Maxamed Maxamuud oo ay ka qaateen taleefon A12 iyo lacag kaash ah oo cadadkeedu yahay $200 kuna jirtay galka moobeelka, waana xaafadda Shiirkole ee degmada Dayniile 28-kii bishii shanaad 2025. Dhibanaha la dhacay ayaa la xidhiiray heedaha ammaanka, waxaana loo diray ciidan ku dhowaa goobta falka uu ka dhacay. Baadigoobkii ayaana loo galay burcadda eedeysana Ilka Yare oo meel mugdi ah gaari halaysan yaalana ku dhuuntay ayaa rasaas ku furay ciidamadii ku raadjoogay, waxaana xabadahaasi ku geeriyooday marxuum ex deble NISA Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ka mid ahaa ciidankii ku baxay falkii dhacidda.
Gudoomiye garsooreer maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Xidig Maxamed wuxuu ku eedeysan yahay dhac isaga iyo nin kale oo hadda magaciisa qariyey. Kadibna waxaa la wacay laamaha amniga. Laamaha amniga iyadoo ay ku soo socdaan ama dadkii loo soo diray, haddana meel gabaad ahoo gawaari taraagee hoostooda intuu u galo xabad haddana ku furay. Nin kale oo saaxiibkiis ayaa meesha ku dhintay. Goobtii ayuu ka baxsaday, wuxuu aaday Galmudug. Goob dheer aan galnay iyo caddeemo la raadiyey iyo markhaatiyaashii waarana lagu soo qabtay, soo good lama joogo. Markii la keenay kadib ayaa baaristiisa la bilaabay. Waxaa laga qoray qiraal. Wuxuu kaloo ku eedeysan yahay in uu maxkamaddan soo martay ayna xukuntay nin kirishbooy ah oo hadda ka horna dil bareer u geystay. Dilka intaysan dhegeysigii la gaarin ka hor ayuu reerkii diyada la bixiyey. 3 sanaa lagu xukumay, wuu ka soo tagay. Mar kale haddana wuxuu dhaawacyo kale galo, dagaal kaloo ka qayb galay.
Waxaa ka ogaa male sheekadan aniga.
Maxbuub muxuu ahaa?
Maxruub ma maqal weligay xataa aniga.
Weligaa ma maqal?
May.
Adiga hadda ciidanka ma ka tirsanayd?
Haa.
Maxaa u baxda oo u aada baadiyaha?
Fasaxa ani.
Yaa ku fasaxay?
Saraakiisha ay xukunta, taliyaha checkpointiga gobolka. Waa lay fasaxay aniga, dhaawaca ahay, waa lay fasaxay.
Intuu ka gaar dhaawaca?
Lugta.
Yaa kugu dhiftay?
Anaa xabad iga fakatay.
Adaas ku dhiftay?
Haa.
Adiga Maxbuub ma taqaanid miya Maxbuub?
May, ma aqaan aniga.
Horta Maxbuub waa qofkee ah? Maxbuub magac maahe magaciisa.
Weligay ma maqal aniga, baaraha iila yimid.
Sidiisaba?
Haa, baaraha raadsanayay, anna asagaa waayaan irniyo wax dilow.
Kan baara maahay, garsooraha yaa u sheegay warkaan?
Garsooraha warqad qoranaa loo keenay, warqaddii anigana intii ku qorneed lee qoray.
Habeenkaasi subaxii xigtay uu ka war helay in la ogaaday ayuu u baxsaday Godin Labe. Waarankii ay jartay maxkamadda ciidamada ayuuna ku soo gacan galay 20-kii bishii sideedaad 2025. Maragyo ay ka mid yihiin askartii la socotay marxuumka ee ku baxay dhaca ayaa garsoorka ciidamada ka wareystay dhacdada dilka.
Allah u naxariistay marxuum Yaxye iyo aniga waa isla soconay. Intaana isla socon ka hor waxaa soo wacay nin la yidhaha Cabdiqani oo doctor ah oo farmashiye iska leh. Farmashiyihiisan aan daawooyin iyo wax dhan aan ka qaato. Nin taleefankaa laga dhacay, halkaa lagaaga dhacaan dhah. Isgoyska Shirko la Xero Guulwade. Xero Guulwadan waxay ahaan jirtay xilliga hore taliskeena, laakiin haddeertaan waxay noqotay meel dad shacab laga gaday, laakiin weli lama soo wada degin. Meel mugdiyo rimoore iyo waxaasay yaallaan ahayd oo isgoyska geeskiisa. Hay-adda maxaan ku sameeyaa aan dhahay. Markaasuu yidhi meesha igu imow. Meesha ma kuugu imaanaya? Waxaan kuugu imaanaya aan dhahay. Meesha wax lagugu dhaco Soomaaliya ka tegin control waxaa u dhowaa marka ay hay'adda nabad sugidda checkpointiga wax ku baaraan. Checkpointigaas sii tagaan dhahay. Kabacdi waxaan u imid taliyihii xukumay ninkii dhinto Yaxyaha, marxuum Yaxyaha. Iyo waxaan irniyow ninkaasoo teleefon laga dhacaan rabaa inaan aado, waxaan rabaa inaan askar ugu darto. Wuxuu ugu daray ninkii dhintay oo Yaxyaha iyo doctoorka yar la yidhaahdo inta joogay. Waxaan wacay taliyihii waaxda Oodweyne oo biliiski. Nin hawshaasa jirtaan teleefon aan lacay meesha kontaroolka nabad sugidda aan iskugu nimaano. Howlgalaan ku jiraa meesha hoobiyaashii laga tuurayo waxaasaan ku maqanahay, baabuuraan wataa, meesha aan iskugu imaano.
Waa soo lugeynay, meeshaan waxaan ugu nimid ninkii dhibanaha ahaa, waxaana la soo istaagay taliyihii waaxda. Dhammaanteen riboodkii uu siiyey saasay wax u jiraan u dhahay. Markaasuu yidhi labadan waddo, waddadan iyo waddadan waa is wada raacnay, meeshii dhibanaha lagu dhacan wada aadnay. Waa ka weynay waxdada markaas, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, soo laabadkeena kontaroolkii nabadsugidda meeshuu jagboonti u yaalla anagoo ku soo laabanay, ayaa waxaa la yidhi taleefano kalaa la dhacday ninkii waaxda xukumay, niman kale ordaayo. Markaasuu yidhi dhinacee dhinacan waddadan ka baxa, annagana waddadana ka baxayna udha. Annaga mootada marka waxaa ila saaran ninkii Yaxyaha oo dhinta marxuumka ahaa, aniga iyo doctoorka iyo yarka mootada wadi. Gaariga kaleetana oo kaaribtaana waxaa watay taliyihii waaxda iyo askartii la socotay. Waddadii aan aadnay markaan ka soo weynay waxaan dhahay nima iska hoyaada, oobiga waxaa soo maada gashan ma dacwoonaha, iska hoyaad. Subaxi waagu wuxuu noogu baryay aan aragno. Waxaan ku soo laabanay waddadii tooska ahayd oo jidka warshadaha dhinaciisa anaga aadnay. Waxaan rabnay inaan gudbin ninkan kontaroolka isgoyskii meeshiis markaan ku dhowna aa xabadna lagu soo riday mootada aan saarnayn, meeshuuna waa mugdi mugdi. Xabadda markii lagu riday ninka mootada bareeg qaba aan dhahayena, bareeg uu qabta, ana dhinaca u degay, ninkaan dhinac kale u degay. Xabaddii labaad oo dhacday Yaxya oo mootada gadaasheeda maraya ee xabaddii labaad ku dhegtay. Laba qof ay ahaayeen. Yaxya wuxuu dhaha dhaawac ahay, nimanka meel mugdiga ku jiraan, nimankan ilaa inta meesha ka saarayo Yaxya oo sugaayo. Nimanka waa isxabadeen, meesha way ka baxeen, dhinaca kale laami u gooyeen. Kabacdi Yaxya dhaawaciisa waxaa soo qaaday nin la yidhaha doctoorka iyo yarkii mootada isbitaal la geeyey. Meesha waxaa noogu yimid taliyihii waaxda, taliyihii nabsugidda oo rugta ku qoraa oo ninkaan ciidankaan ka soo waday xukumay. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Yaa wax dhacayaan idin xabdiyahay marka?
Waxaan xabadeynaya nimankii tugada meesha ku jira. Aniga qof weyna ahay, aakhiraan lahi waxaan ku dhaartan waa kitaab. Meeshu mugdiyay ahayd. Shaksi qof la xabaday dad mooto saaran waa dareemi kartaa. Weji ahaan qofkan waa ma dhihi kara, laakiin waa macquul qofkii dhibanaha markii la dhacayo meel laami ayaga lagu dhacay inuu wejiyadooda aqoodaan, laakiin aniga wax tilmaama ma ka bixin karin oo ma dhihi karo waa hebel waxaa la yidhaha, ma dhihi karo taas, ma ku dambaabi karo. Qof weyn ahaan waa la soo maraa meel mugdiya maadaama ay ahayd.
Arrintaas habeenkaas annaga xaradaan joognay.
Xeredaay.
Xarshiinaan joognay taliskeena. Markaas beeska meeshuu noo ahaa, beeskaan joognay. Mahadaa noo imaaday. Mahad marka wuxuu aaday taliyihii, taliyaha uu aaday. Then taliyaha markuu aaday, taliya kooxeena waa Yaxye, aniga iyo isku ciidan aan wadan ahayn markaas. Taliya kooxeenu manaha uu aaday inuu kasoo qaato amar kasoo qaato, kadib anaga si aan anaga u shaqo galno. Waa soo baxnay. Taliyaha wuxuu yidhi marka waa orda raaca, marka ay soo fiiriya ciidankeena iyo manaha oo booliska aan meesha isla wada degnayn. Booliska markaas ka hor way ma yara maqnaayeen, waxay jireen shaqo kale dhinac kale u jireen. Shir kale aan iskugu wada imaanay. Shir kale markaan iskugu imaanay, marka wadooyinkaan kala qaybsanay. Waxaan u imaanay ninkii oo waxaan u imaanay dhibnihii aan u imaanay, muwaadinkii dhibnaha aan u imaanay. Muwaadinka marka wuxuu noo sheegay marka in la dhacay oo tuugo manaha uusan tuugadii dhacdayna aysan aagaas ka fogeen, aysan manaha ka fogeen aagaas. Marka anagii booliis marka waa qaybsanay, wadooyinkaan kala qaybsanay, waa is wada raacnay. Muwaadinkii iyo anigii iyo mootada isla saarneen, waa isla soconay, iyo Yaxye iyo waa isla soconay. Cabaar markaan soo rundaynay, aan soo weynay, aan rabno muwaadiniintii aan manaha aan usoo gurmunay, aan rabno positionkii aan kasoo qaadnay inaan geyno, aan waddada anagoo ku dhow wax yar ay noo jirto, ay xabado nagu bilowdeen. Xabadihii markay nagu bilowdeen, Yaxye Allahu naxariistay dhinaca wuxuu jiray midgeed. Xabadihii markay nagu soo bilowdeen, antii mootada ayadoo socota xabadihii nagu socdeen, manaha sidii aan Yaxye manaha xabada ugu dhaceen. Yaxye markii xabadihii ku dhaceen kadib, annaga meeshaan baakin ka galnay. Dan manaha waa rubaal celinay, sidii manaha ay noogu sii yeeleen dhinaca gaashandhig xaggeeda ay usii carareen. Annaga intaasaan sii xaqiijin karaa talimo. Kadib manaha wiilkaan soo qaaday, isbitaalaan ula sii orday. Wiilkii isbitaalka markaan tagnay inuu geeriyooday ayaan noo xaqiijiyey. Arrimahaasaa ogaa taliya. Kadib ani sidii ay dhihi abaaris wixii ku aan ku aadnay.
Saaxiibkiin qofkii dila ma taqaanin miya oo idin xabadiyey?
Meel mugdi ay ku jireen ayaga, mugdi ay naga soo xabadaynayeen. Annagana laamigii manaha markaan laami meel aan taaganayn ma ahayn, ilaan waxaan saarnayn gaadiid socodaan saarnayn. Gaadiid socod xilli dambena way ahayd. Meesha ayaga naga soo xabadaynayeen mugdi ahayd. Meesha anaga aan manaha aan sii maraynin waddo oo nalaga ku shidan ahayd.
Maadaama doodda dhinacyada ay taagan tahay dii ayay bixiyeen iyo ma bixin, maxkamaddu arrintaasi waxay wax ka weydiisay waalidiinta eedeysanaha iyo marxuumka.
Arrintan wiilkaaga dad dila ma lagugu yimid wiligaa allaha?
Dadkii qabiilka ahaa oo aan ka dhashaan kula laabtay arrinkii. Odayaashii waxay iga aqbaleen annagoon kiiskaas meel saarayn Siduu ku socdo markaan fiiriyo, aniga waxaan ahaa boqore, qaab kiisku qaab ku socday waan fahmay. Oo mid waxaa idhi ninkii welidamka ahaa Cabdullaahi hadduu inuu ka macaamilo ogol yahay, qabiilkayguna waxay ogolaadeen inaan ka macaamilno. Annagoo nabadoonkeenna iyo annaga qaraabadan aan istusnay kiiska qaabkaan u socda.
Marka heshiiska idinkaa gasheen?
Heshiiska odayaal baa galay, anugu ma gelin. Odayaal
Ka bilowday adaa odayaasha geey wiilkii xaliya dhahday ilmaho.
Sheekada arrintaan u geeyey odayaasha, anaa ku caddaynayo, aniga warkayga laba goor ma laabto. Odayaasha kiiska anaa u geeyey.
Adaa iyo galan.
Odayaasha in wiilkayga lasoo xiray waa u sheegay, waa isoo diray odayaasha. Aniga markaan soo ogaano meeshii kiiskii aan aragnay meher Annaga waa ka xalgelayna.
inay xal galaan oo ku geysay.
Qofku hadduusan run sheegayn gargariir badanaa gelaya. Xaqiiqadana iyo caqliga iyo aqoontana adinkaa saaxiib u ah.
Arrinta heshiiska mise nagala hadal.
Arrintu aniga wixii adiga maaragtay dhimashadii iyo soo qabashadii iyo waxaas dowladda ku shaqa leh. Maalinkii ninkan la keenay baan CID imid. Waxaa la yidhi wiilkaada ninkii dilay waa la keenay oo maxkamaddu waaranka u jartay, maxkamad usoo diyaar garow. Aniga iyo nabadoonka, laba nabadoon CID nimid, xafiiskaa nimid. Waxaa la yidhi ninkii waa xiran yahay waana la keenay, waxaad u soo diyaar garowdaan maxkamad. Waayahaan ku niri. Waa tagnay meel hoteeloo lambar 4 annakoo fadhina aa taleefon soo dhaca. Taleefonka waxaa noo soo diray Farxaan in la yidhaaho, taliyo ku-xigeenka CID ah. Wuxuu yidhi Maxamed Xidig Maxamed aabbihiisaa ila jooga Xidig, wuxuuna ii sheegay telefoonka dadkii dhibanaha ahay inuu isiiyo oo iga codsado. Markaas wuxuu soo wacaa nabadoonkii, aniga nabadoonkaygii, nabadoonkii Yaxyuu soo wacaya marxuumka. Markaasuu yidhi waa soo sii kartaa, isku meelaan fadhinaa. Maalinkii dambe annakoo sidii meel u fadhino soo waca Xidig ninka la yidhaah nabadoonkii, aniguna agtaan ka fadhiyey. Wuxuu yidhi nabadoonow, ninka la soo qabtay oo xiran oo ku eedaysan dilka Yaxya Cabdulaahi, weliba Cabdulaahi Madoobe uu yidhi, anina naastay Cabdulaahi Madoobe la yidhaah, Yaxya Cabdulaahi Madoobe ninka dilay anaa aabbihiisuu yidhi. Waxaana kaa rabaa aniga arrintan waxaan maqlay bishii shanaad baa ninkaanu dhintay, bishii lixaadaan maqlo yidhi. Tolkay baan u tegey, waxaan idhi wiilkaygii ninbuu dilay waana fakada. Hadda wiilkaygii aa la keenay, laba maadaan midkaa rabaa uu aabbihiis inaan ku wareejiyo, horena waa ii dhibay, rag kalena hore u soo laayo magaan ka bixinnay, inaan ku wareejiyo aabbihiis oo uu disho iyo inuu mag iga qaatoon tolkii u aado, labadaas maaddo inaad mid ii sheegtaan kaa rabaa uu. Teleefonkaygan la soo baxay anigu markuu warka bilaababa anigu duubitaanaan gala. Nabadoonku wuxuu yidhi wiilka aabbihiis hadda ilama joogo, arrintaasna haddaad ii sheegtay, wiilka aabbihiisaan wargeliyaa, weli damkaan wargelinayaa, wixii asaga iga soo baxa anaa jawaabka soo siiyaayo. Waa is waraysanoo seen yeelnaa niriyo. Adiga tolkii waxaa la yidhi ninka tolkiis ha u yeerto. Magtii waa lagu heshiiyey, xoolihii waa la soo qiimeeyey, waxa meeshaan ku qoran lacag adiga 6,000 ay keeneen. Waxaan u malaynayaa 46,933 inay aadaan u malaynaya lacagta meesha ku qoran.
Hoggaanka baarista dembiyada booliiska ee CID, baraha wakiilka ugu ahaa galkan, Baara Ceynsane, ayaa laga dhagaystay sharaxaadda iyo natiijada baarista galkan.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, taariikhda markay 28-kii bishii May 2025-tii, habeen xili dambe ah, waxaa dhac lagu geystay isgoyska Shirkol meel u dhow muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Maxamuud. Waxaan dhacaas u geystay Maxamed Xidig Maxamed Ilkiyare iyo nin la socday oo markaas qoray aan wadanin. Kadib markii ay dhaca u geysteen, wuxuu uu la xiriiray Mahad Indhacadde oo maxkamadda maanta hor keennay, oo nala shaqaynayay waaxda Oodweyne, degnaan militarin ahaay, askari military ah. Asigana asigoo gudanayo oo waajibka qaranka ka saara ilaalinta dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed, keligiis muu soo bixin. Wuxuu u tagay taliya koox nabad sugid ah oo Khaalid lagu magacaabo. Khaalid ayuu wuxuu ka codsaday in uu ku daro Askar lana caawinayo muwaadin Soomaaliyeed oo dhac loo geystay. Khaalid wuxuu ku soo daray Dable Nisa Cabdulaahi Ibraahim, doctoorka oo asaga maanta maxkamadda horkeena joogo, iyo marxuum Dable Nisa Yaxya Cabdulaahi Aadan oo asagana hadda adduunyada joogin oo dhintay, oo uusu dilay eedeysanaha Maxamed Xidig Maxamed. Kadib way soo baxeen ayagoo haddana gacansiin uu diistay booliska, taliyaha waaxda ku qornaay oo Cambaysta laho. Waxay imaadeen goobtii dhaci loo geystay muwaadinka. Waxay baadigoobeen asigoo eedeysanaha isqaranaya meel mugdina aheyd oo konteenarane gawaare oo rimooda yaalaan. Markii ay waayeen way kala leexdeen. Mahad iyo doctoorka iyo marxuumka waxay go'aansadeen, maadaama ciidan ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed mas'uuliyad ay ka saaran tahay, in ay qaadaan oo dadkii shacabka la dhacay meeshii lagu dhacay ay gudbiyaan, kadibna ayagay xaafadoodii iyo hoygoodii ku laabtaan. 8 saac weyne markay ahayd, markii ay soo noqdeen ayagoo nimankii geenin meeshii muwaadiniintii aan ku celinin meeshii lagu dhacay, ayaa waxaa xabado ugu soo riday eedeysanaha Dable Nisa Maxamed Xidig Maxamed. Xabadihii uu soo riday midda labaad ayaa waxa ay ku dhacday marxuum Dable Nisa Yaxye Cabdulaahi Aadan. Markii xabadihii ku dhacayna goobta ayuu ka baxsaday. Kiiskay wuxuu soo gaaray hoggaanka baaris dembiyada. Baaristii ayaan bilaabnay. Marka ogaanay dilkii inuu geystay Maxamed Xidig, waxaan dalbanay waaran, asigii oo u baxsaday gobol oo ka imaaday oo awalba ka soo jeeday oo talkiisii isdhahay waa dhexgali kartaa, laakiin u iloobay in sharcigu uu ka sareeyo oo sharcigu gacantiisa dheer tahay ayuu u baxsaday. Waaran ayaan u jaranay oo maxkamaddana siisay waarankii. Kadibna waxaan ka soo qabanay asigoo baxsada oo gacmaha cadaaladda ka dhuumanaya Godin Laabe.
Baara, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, baara kale oo ayaa kaaga horreeyey soo maahan eedeysanaha?
Kiiska haa.
Waraysigii baaraha iyo xogtii uu baaraha kale uu maaragta uu ka qoray ayaa ku kaaftoonta soo maaha?
Maya.
Taliskii asaga uu ka tirsanaa wax xiriira oo aad la samaysay ma jiraa?
Maya.
Qorigii isaga uu ku qornaa meeshuu ku dambeeyey wax xiriira oo ama xoga aa ka haysa ma jira soo maa?
Wuxuu noo sheegay in taliyihiisa ku wareejiyey.
Adiga taliyihiisa waraysi aa la yeelata xogtaas ma jirto soo maa?
Meesha faahfaahin u baahan tahay.
Faahfaahin kuma weydiina, adiga waa jirta ama ma jirta?
Meeshaas faahfaahin u baahan tahay. Haya mudane gudoomiye, meesha faahfaahiyo.
Waa ka gudub. Su-aasha ku weydiina waxaa ma ku weydiinba. Qorigii dhibka lagu geysta adiga ma arkin soo maaha?
Maya.
Tuugada, falka tuugada aalad lagu geystay oo adiga aa haysa ma jirto soo maaha?
Maya, ma hayno.
Ma waraysi haddaad la yeelatay ma kuu sheegay inuu dhaawac ahaa, fasax ku joogay, gurigiisana uu joogay, ma kuu sheegay?
Asiga waa sheegtay saas, laakiin ani baarisdii kuma ogaanin.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta u qalanta, kuna xusan qodobada eedda ee xafiiska xeeraalintu uu soo gudbiyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Xidig Maxamed Ilka Yare waxaan ku soo eedeyn inuu dil bareer ah geystay, inuu dhac geystay. Dadkii weliba wuxuu dilay loo soo diray markii dhaca geysteen, isaga iyo nin kale intuu hadeertaan ilaa hadeertaan uu qarinayaa la socday. Caddeemanka waxaa ku qoran tilmaamta ay sheegayaan isaga inuu nin kale la socday oo bistoolad wato, isagana qori ku hubaysnaay. Wuxuu kaloo geystay inuu qariyo dembiga, oo sababtoo ah caadi ahaan markii loogu warramo ama la weydiiyo wuxuu leeyahay dilkaas waan geystay, diyadana waa laga bixiyey. Marka maadaama caddeyntii koowaad oo ehelkii ay caddeeyeenba oo diyadii odayga aad wareysanaysaan iyo familka aabbihii, marka sidaas daraaddeed maadaama kiiskan uu iska cad yahay, waxaan ku soo eedeynay 434, 484, 61 oo caadaysta ah iyo 220, 282 oo ah dembi qaran. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama uu caadaysta yahay, kiiskaana noo cad yahay, dilkaana uu geystay, in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah dilkii Yaxye Cabdulaahi. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo heshiiska u dhexeeya reeraha, maadaama aan caddeyn buuxda la horkeenin garsoorka.
Mudan guddoomiye, horta kiis haddii la dhaho wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Kiiska horta waxaa ka cad meeshaan in uusan bilowgiisa dhan la raatiray. Maxaa caddeynaya midaas? Qof markii la rabo in la soo xiro, baaraha haddee shaqada ka bilaabato, waxaa la rabaa malaa'ig ma ahan, Uurku baalana maaha, waxayna kuma soo dego. Waxaa la rabaa wax loo sheegay inuu ku dhaqaaqo. Ninkaas inuu dhib ka geystay yaa u sheegay? Waa maya. Jeebkiisoo kala yimid, meesha ka keenay iyo ciddii soo xirtay iyo hadduu asaga yahay iyo haddii baaraha ka horreeya oo yahaba. Midda kale, afar markhaati ah maxkamad loo hor keenay, intaba hal markhaati oo u dhaartay oo caddayn kara in nimankan ninkan la dhahayo Maxamed Xidig oo geystay ama falkaas geystay bataatanba ma sheegin. Kulligood waxay dhaheen ninkaas ma naqaano, aqaano uma lihin, dhibka qofka geystana ma arkin, habeen mugdi ahayd, meesha baa waa la kala cararay, dhaawacaa dhacay, dhibaa dhacay, isbitaalaa loo cararay, ma naqaana dheheen ninka dhibka geystay. Midda kale, arrinta dhaca ah, dhaca horta waxaa la rabaa in qof asal yahay oo cabasho ay jirto. Haddii xafiis aan lagu dhaqaajiyina qofkii la keeno, haddii la keenina waxay ahayd in eedda laga reebo qodobkaas. Nasiib wanaag, nasiib xumo, ma dhicin in ay ka soo reebaan, waa horey u soo qaateen eeddooda. Marka maxkamadda sharafta leh, aniga intaasaa ku soo koobaa. Inta ugu badan waxaa u reebaa qareenada saaxiibadee. Waa maxkamadda, waa mahadsanta.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Maxamed Xidig waxaa lagu eedeeyey qodobo kale ah 434 oo ruknigiisu yahay dil kas ah, 484 oo ruknigiisu yahay burcadnimo, qof wax dhaco oo aalad wax ku dhaco adeegsado isla markaasna qof dhaco. Sidoo kaleeto xafiisku wuxuu adeegsaday 61 oo cuslaynta dembiga ah iyo 282 oo sheegaya ka tagis goob. Marka intaas marka la joogo, mudane guddoomiye, waxaa cajiiba horta 434 ruknigii lagu xusaayey ma la keenay, ma lala yimid maxkamadda, ma la hor keenay? Elementiskii dhisaaya oo lagu dhigi lahaa 434 ma la yimid xafiiska xer ilaalinta? Ma keenay baarihii kiiska? Maya. Kiiskan, mudane guddoomiye, markhaatiyaasha baaraha looga dhiga waxaan ku waafaqsanahay qareenka saaxiibka ee sharafta lahaa. Waxaan maangal ahayn oo la qaadanaynin Maxamed waxaa la yidhi xabadow riday. Kow, qorigii ou riday lama haayo. Haye, fooqii meeshii uu xabad ku riday lama haayo. Haye, cid aragtay oo dhahaysa anaa arkaayay, shaahid ah oo Maxamed oo xabada ridaayo, Allah u naxariista marxuum Yaxya ku ridaayo, ma la haayo. Goormay imaan kartaa in la dhaho qodobka 434 aan wax ku eedaynaya ama baaristeedii aan guda galay? Guddoomiye, wuxuu yidhi waxaa la dhacay Cabdiqaniyaa la dhacay yidhi. Cabdiqani aawe? Ma leh, ma la haayo. Haddii la haayo ninay ayni ka maqan tahay maxdarkaanuu soo istaagi lahaa. Haddaa qalin hadduu ka maqan yahay wuxuu dhihi lahaa qalinkaanaa iga maqan. Mobile e sa aa la sheegay, aaway mobile e saas ninkii ka maqneed aaway? Ma jirto. Kow, ka gudub. Waxaa la yidhi lacag $200 waa la yska qoray. Hadday 200 maqan tahay markhaatigeedii aaway? Ma jiraa? Maya, ma keenin xafiiska. 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xer ilaalinta waxaa waajib ku ah, mudane guddoomiye, in dembi dhacay eedeysanahana yahay kii galay sida qoraxdoo kale inay u caddeyso. Ma la caddeey? Lama caddayn. Maanta garsoorkaa lagu daaliyey. Maxaa dhacay meeshaan? Heshiisyo iyo wax saas bes. Waxaan ku qiraynaa Maxamed inuu wax dilay heshiisyo qoraal aalin. Heshiisyada qoraalka waxaa ka hadlaayo abukaataha, gabagabadana u dhaafaya dhegaysiga iyo ma taqaannaa tixgelinta iyo maxkamaddana waa uga mahad celinaya.
Marka koowaad, guddoomiye, garsoorayaal, kiiska aan qareenka ka ahay Maxamed Xidig Maxamed, Maxamed Xidig Maxamed, maxkamaddu maadaama annaga hadda meeshaana fadhina, fadhiga fadhinay, kiiska haddaa nugu hora, maxkamaddana sidoo kale hadday ugu hora wixii horteeda ka soo baxay rabtaa inay go'aan ku gaarto. Maxkamadda go'aanka ay ku gaari lahayd oo horteeda ka soo baxay, guddoomiye, si waafaqsan shareecada Islaamka, si waafaqsan qaanuunka dalka, markhaatiyaal lid ku ah eedeysanaha horta marka koowaad lama keenin oo dhahaya annagaa arkayna asagoo wax dilaayo. Qori uu wax ku dilay lama keenin, qori wax lagu dhac lama keenin. Cajiib waxa ah marka falka loo haysto oo la rabo mas'uuliyaddiisa inuu qaato iyo wax raada oo isku xiraya ma jiraan. Waxaa cajiiba oo aad oola yaabana, guddoomiye, waxaa aad oola yaabana Xeerlaaliyo weli la soo taagan 434. War 434 heshiisaaba gacanta ku haystaaye, haddaa heshiiskan xataa ictibaarinaysid 434 miyaa heshiis? Waa maya, waayo waa laga heshii karaa dil hadduu dhaco oo xataa hadduu kas ahaan lahaa, hadda kasba daliilba looma hayo, asagiina ma qirsanee. 434 inuu saaraa waa ka gaabin xafiiska uu sameeyey. Waxay ahayd daraasaad inuu sameeyo, inuu maadaama heshiiska hadduu tixgelinayo uu afar heshii mid macnaha faldambiyeed laga heshiiyey oo ah kasdhaaf ama maaragta heshiis ama cafis, halkaas inuu la aaday eed oo qodobadii xeerku sheegaya uu 445 iyo halkaas la aado. Guddoomiye, marka koowaad horta heshiiskan gacanta ku hayno dhinac kama aha eedeysanaha meesha ku xirane, ehel iyo odayaala gale sida meesha ku qoranna. Wixii dhibkii dhacay alxamdulilah horta dadaa isku dayay inay xalliyaan maadaama qof uu ku dhintay meesha. Mar haddii wax qorigii asagu uu lahaa uu taliskii ku wareejiyey, caddaynteedana asaguna uu sheegay, cid daba raacdana aysan jirin, qorigiisina la hayo, taliskii uu jiro, waxa dembiga lagu garana qori ay tahay, waxaa meeshaas cad asagu inuusan dembiga gelin. Heshiiska xuquuq lumaysaa ma jirto. Guddoomiye, marka waxaa codsanaya marka koowaad horta ninkaas yarka oo dhallinyarada oo dhaawac ah oo qaranka u dhaawacmay, horta koow in asaga xorriyadiisa la siiyo. Maxkamaddu waxay dhahay dhibka xaggee la geyna? Dhibkii odayaalaha madaxa saartay, odayaashii madaxa saartay ayaga dhibkaa iska baxshaan, heshiiskan ha qaataan, ha loo tixgeliyo, xuquuq bini aadan ku lumi mayso. Ayadoo ninkaas wax caddayna lagu haynin dadkii dhahay annagaa qaadayna mas-uuliyadoo dhiiggii bixinayno, horta ayaga heshiiskan ha loo tixgeliyo, dhibkiina ha bixiyaan. Waa kow. Ilaa ayagaa yidhi annagoo maxkamaddu waa ku wareereysaa, annagaa mas-uuliyadda qaadanayna, ha qaataan hana bixiyaan diyadii, maadaama wax caddayna loo haynin. Ninkaas iyo heshiiskan wax isku xiraya ma jiraan, mana caddaynaayo inuu dembi galay, heshiiskaani ma sheegaayo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, maadaama markhaati lagu hayn, maadaama qorigiisa meel yaal, maadaama wax caddayno lidku ninkaa isa jirin, markhaati la haynin, goob joog uu ahayn, asagu suu sheegay, asagii uu yidhi dembiga ma gelin, wax isku xiraaya xafiiska uusa keenin, ninkaas in xorriyadiisa la siiyo. Kow. Labo, ninkaan in loo tixgeliyo heshiiskaana diyadii iyo odayaashii galay laga qaado. Arrinta ah maanta oo dhan lagu soo celcelinaya horuu dembi u galay, cid u raacatay ma jiro, horena loo macnaha hadda looma fadhiyo kiis hore u dhacay. Ninkaas wuxuu dhici lahaa waa dhacay. Waxaan codsanayaa, intaasaan codsanayaa oo ah ninkaasna xorriyadiisa in la siiyo, heshiiskaana in loo tixgeliyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.